Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Indha Guran Maxamuud. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa masaajidka maanta waxaa naloo sheegay hooyooyin oo dariska ah oo masaajidka darisna ah inay inta soo galaan duhur kasta oo meeshaas ku boodboodaan. Walaalayaal, wax qurux badan maaha. Hooyooyinkaas kaameradii baa idin soo qabatay, waa la idin hayaa. Wejiyadiini unbaan lahayn maahane, waxaa la hayaa siijeedkiinii baa la hayaa idinkoo boodboodaya. Midna waxay wadatay surwaal gaduudan, midna waxay wadatay dhar isku eg, sooma hayn qalburba, dhar isku eg bay wadatay. Marka waxaa laydinka codsanayaa, walaalayaal, masaajidka laga daayo boodboodka. Hooyooyin Soomaaliyeed weligoodba masaajidada ayagaabaa ilaalin jiray. Maxay tahay hooyooyinka masaajidka ku dhex boodboodaya? Iska daaya masaajidka aa ku boodboodaysaan duhurkii. Markii culammada ay ka tagaan masaajidka yaa lagu boodboodin. Waxaasoo kale waa dembi. Iska daaya waxyaabaha dhaqan xumada, waa la fahamsan yahay. Haddaad day weysaan, soo maaha, alxanaa laydin saaraya mar dambe haddii laydinku arko masaajidka. Xataa ummadan wada faktiriirka weyn loo masaajidka iska soo gelayaan ama ma kala taga dee. Waxaan faktiriirkan ala wareegeysaan masaajidka.
Wow, my brother, video markaa arka aad ugu farx, bro, cause waxaan tahay wiil walaalkayga dadaal badan sameynayo. Ninka ragga ah guul walba uu ku dadaalo wuu gaarayaa. Walaalkayga, waxaan kaa ballan qaadayaa garabkayga ayaan ahay. Wax alla wixii aa weydkan aartidna iskaga jirtid oo aniga kaa caawini karo inaan kaa caawiyo.
Wow, my brother, wixii annaga ku garab taagan wixii lagugu dhisay.
Waraa Samiir Muufo, ummadda ha qayaami, Ilaahay mawaado qof. War six pack-gan adiga waa u dhalata waryaa. Adoo six pack laa lagu dhalo waryaa, caloosha ku aalmiitee jirta, dadkaa qayaami. Waxaan waa u dhalata waryaa. Webigan ma dhammaanayo, ha halaagin webigan. Ilaahay haddaad taqaan, nin tiibisho qabaa loo soo diray oo qol lala dejiyo, 7 bilood la deganaa. Tiibishadii ku dhacdaa loogu talagalo uu caato, waa ku dhici weysa waryaa tiibishada ninkan. Waryaa, ninkan qayilaad xataa waa lagu tijaabiyey waryaa, waa la qayilsiiyey. Muslimka markay shaaha ku qayilayaan iyo kafaay, asaga mashaarihu ku qayilaa. Ninkan madacaatay karaniyo.
My brother, waa ku garab taaganahay.
Haddaa garab istaagtid xataa xaa ka qaadeen, macaatay kartid. Garkaan aa moodo jalbaabka niyo iska soo xiir, ummadda ha wareerini. Garankan meelaha ka keenta ma aqaana, xarigiisa aa moodo kastuumadii Madoono. Niyo magaalada kala bax, annagana hana wareerin, annagana hana dhibaateynina, adinkana ha is dhibaateynina, ummaddana halaaginina. Cabdullaahi, annaga waan baxareyne waddan, annaga ma joogno karatee maanta wax looga qaadaye. Qofka ugu yaraa wax Ilaaha ku dhaartay waxaa lagu xiraa miinadii kaaraha loogu talagalaa, hal qof lagu xiraa. Askartana cantoob rasaas kugu dhufanayaan, fursad xataa maku siinayaan. Ciyaal weerarna layskama celi karo. Maxaa ku samaynayna ku dhaariye? Ma galgalane kalfoodumaa kale nin annagana naaligin, adigana hasaaligin. Sheekh Cabdulaahiyow, surwaalkan lugihiisa amada carabka lo'da niyo magaalada kala baxa oo waxaa xarayso shaatiga dhirirka badan leh aawada xubka fikrada, wallaahi rasaas kaa celinayne. Magaalada waxaa kala bax. Waxaan ciyaal weerada waa yaqaanaan, tiifiyaday ka fiirsadaan. Hadday kugu arkaan, Jabaan ma noo bici kartaa ay kuleeyihin, tooriyo dhinac kaa gelinaya. Waayahay, marka annaga karateega markii aan baranno yaa marka waaya iskaga difaacaynaa habraha uur kale iyo masaakiinta iyo odayaasha iyo maasuxulaynaynaa, ilaa qof kaloo lagu baraatikeeya wadanka ma jooge. Dalkan dal nabada ma yaa iskaga difaacaynaa marka? Waayahay, guriga dhexdiisa maa ku booteynayna? Yaa iskaga dhicinaynaa? Waxaa haddaa barana annaga ma shaqeyn, dal ka shaqaynayo maahan dalkeena. Waxaan annagana hana halaagin, adna is halaagin. Waxa waa baxrays aawada sheekuna dhagaytaa Sheekh Cabdullaahi.